Shacbi midaysan oo keliya ayaa awood u yeelan karaa inuu qarankiisa difaaco. Shacbigana waan qaybinayaa, qarankana waan difaacayaa. Xagay ka suurtogelaysaa taas? Isbeddelka aanu soo wadno waxaa ka ah in shacbiga la mideeyo. Safarka iyagan oo ah gobolkii ugu dambeeyey aanu marayno gobollada Somaliland, magaciisuna yahay Walaaleeye, waxaanu doonaynaa shacbiga Somaliland inaanu midayno oo walaalayno. Ceelafweyn oo qurigo baana walaalaynta, laakiin Somaliland oo dhan baa u baahan. Walaalayaal, nabaddu waa nolosha. Meelaan nabadi ka jirin nololi kama jirto. Adduunka o dhammina waa isla raacay. Dalalka aan nabadi ka jirin dub bay u dhacaan oo adeegyada.